Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankay maanta xildhibaanada golaha guurtida Somaliland muddo 2 sana ah ugu kordhiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu idhi:
Muddo kordhintii ay maanta sameeyeen guurtidu de waxa weeyaan runtii sidaynu la soconno taariikh weyn ayay waddankeena ku leeyihin. Runtii markii aynu dub helnay xorriyaddeena, waad ogtihiin peacemakingkii ama maxaan ku dhahay samayntii nabadda doorkii ay ku lahaayeen waad ogtihiin. Waxa weeyaan runtii hay-adda dastuuriga ah ee maxaan ku dhahay ugu sarreysa maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo dee nagu kala dhex jirtay, hadday khilaafaadkii iyo hawlihii aynu soo marnay ee nabadeynta wax fara badan ka soo qabtay. Ragga dhex fadhiya iyo raggii dhex fadhiyi jirayna waynu naqaanaa. Hawshaa runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan, waananu ku hambalyeynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa. Markaa muddo kordhinta ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa, waanan ugu hambalyeynaynaa guurtida. Waxaanu leenahay waxaad qaadeen tallaabo runtii dhaxalgala oo maxaan ku dhahay masiirka ummadda iyo mustaqbalkeenna siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen, aad ka tarteen. Hambal yaanu leenahay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan. Indhihii caafimaad qabaa wixii dee la qabtay way arkayaan. Waagii cinda alle ka baryaba telefishinada waynu ka daawanaa, mashaariic xadhigga laga jaray ayaynu ka daawanaa. Waxqabad aad iyo aad u fara badan bay xukuumaddu muddadaa 5ta sana ah ku tallaabsatay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ayaan ummadda wada gaadhin. Inta qabyo adduunyada lagama waayo. Waxa weeya wixii qabyo ana insha Allah waa la dhammaystirayaa, wixii la qabtayna dee qof fariidina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya, guurtidana hambalya ayaan leeyahay.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.